Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtan waa idin salaamay. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan video idiin soo daayo. Dan maanta anigu Facebook iska dhex socda ayaa waxaan arkay gabartan oo si qiiro leh uga hadlayso qadiyadii Caaisha. Saraxatan waxyaalahay ka hadlaysa aniga waxyaalo i taabtay. Waa waxyaalo maaragtay jirta oo xaqiiqo ah oo 24-ka saacaad maqlaysid: heblaaya la kufsaday, ina yaro 5 jiraa la kufsaday, ina yaro 4 jiraa la kufsaday, ilmo yaroon waxba geysan oon waxbaba ka garanahayn, waxaas oo dhan ayaa dhibaato iyo farxumeyn loo geystay. Marka inantani se uga hadashay qadiyadda, wallaahi aad iyo aad bay ii taabatay ilaa aan la ooyay. Waayo waxaan la ooyay faktiga iyo xaqiiqada Soomaaliya ka jirta iyo dadkeena say xaal mastuurka u wadaan iyo sida maaragtay hablaha xaqooda looga jiifanayo ayay ka hadashay. Waxay ka hadashay dadku hadday walaalo yihiin oo kale, labada nin ee la kala reebay, saa loo kala reebay, Allahu aclam. 10 cisho waxba maaha, already tiraba saddex afar way tageen, wax yaraa dhiman. Waxay ka hadashay, taabatay, ay tiri: maanta anigu uma dabaaldegaya labada nin ee keliya hatee la dilay, waayo labada nin ee la dilay ma ahan cudurkii oo gunta laga soo jaray. Labada nin ee la dilay waxay ka dhigan yihiin adigoo meel boog ahayd korka uun in yaroo dhaymiina ka siiyey, hoostiina ka bogta, eelkiina mar walba uu taagan yahay inuu soo dilaaco, oo eelkaa soo dilaacaya ayuu wax u geysanaya. Wuxuu u geysanaya gabdhooyinkii Soomaaliyeed, maamooyinkii Soomaaliyeed, dhallaankii Soomaaliyeed, iftiinkii iyo ubaxii usoo baxaya wadanka ayuu wax u geysanaya. Ilmo yaroon waxba ogeyn oo maaragtay oo beri ah ayaa maalin walba maxaa kuula faraxumeynaya oo ay dhacdaa. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka magan galaynaa inuu Ilaahay nagu keeno, intuu ku keenayna Allah uu ka sabirsiiyo. Intii awlaadooda la faraxumeeyana, ciddii faraxumaysay, Allah isaga qafuur raxiim oo arkaya inuu Allah xaqiisa uu ku qaado. Waxaan kula talin lahaa qof walba oo Soomaaliyeed, haddayn uga hadli lahayn gabartan Soomaaliyeed siday uga hadashay arrintaas oo kale, ama dhiigu inoo kululaan lahaa, ama maaragtay la oran lahaa: no, sidaan aad wax u wadaan waxba maahane, waa maxay tooday, shacabka ha la qanciyay iyo dadka ee wadamada dowladda maxay tooday Soomaaliyeed ha ka soo saarto qaraar ama maaragtay xaq lagu sameynayo qofkii maaragtay geysta arrintaa foosha xun leh. Waayo nin walba naftiisa kaa jecel, nin walba ma siisanayo maaragtay shahwo 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa oo gabar islaameed uu ku raaxaystay, ma siisanayo noloshiisa iyo naftiisa inuu waayo. Dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed isku mid maaha, dad badan oo Ilaah yaqaana ayaa jira. Walaal, waxaan idinla maaragtay idinka rajeynaya videogan inaad daawatiin, dhegaysatiin, maaragtay qof walba oo halkiisa wacyigelinta ka bilaabo.
Shalay iyo maanta waxaa ujeedaa social media Soomaaliyana isugu hambalyanayso. Anina intaasoo boqolaal ay soo direen hambalyado ah in ugu dambeyn la dila Caaisha nimankii dileen. Ani laakiin uma dabaaldego, page-kaygana dabaaldeg kuma soo qorin. Sababta waxay tahay, waxaa ogahay Caaisho wixii ku dhacay inay kumanaan gabdhood oo Soomaali hore ugu dhaceen. Sidoo kale waxaa ogahay Caaisho wixii ku dhacay inay kumanaan gabdhood Caaisho kadib ay ku dhaceen. Laakiin maanta u dabaaldegi lahaa haddii la dhihi lahaa Caaisho wixii ku dhacay casharkan ka barana darteed waxaa lasoo dejiyey sharci ah ninkii naa kufsado in tiirka lasoo saari doono, la toogan doono, waa u dabaaldegi lahaa, because waxaa ogaan lahaa sharcigaas in uu maxaa laa badbaadin doono intaasoo gabdho Soomaaliyeed. Laakiin Caaisho nimankii la dilay tiirka in la saaro oo la dilay maxaa laa, laakiin aan sharci laga hirgelinin Soomaaliya gabi ahaanba, Raaskambooni, Raas Caseyr, maxaa laa wax isbedel ay sameynayso ma jirto. Laakiin nimanka Caaisho la dilay asxaan weynaa loo sameeyey. Asxaan kowa loo sameeyey waxay ahayd Caaisho hal sano markii la duuganeed kadib aa la dilay. Horta ilaa hal sano sii noolaadaan ma ahayn. Asxaanka kaloo loo sameeyey waxaa tahay xabadaa lagu dilay. An waxaa la ii sheegay xabadda qofku marka lagu dilay inuusan xanuun dareemin. Waxaa rabay Caaisho xanuunkay marsiiyeen in la marsiiyo. Waxaan rabay Caaisho indhahay ka soo saareen in iyagoo nool indhaha laga soo saaro. Cunugtaas saqiirta maxaa la dhibka iyo ciilkay iyo xanuunkay marsiiyeen in iyagoo nool la marsiiyaan rabay, iyagoo nool in cinjaha laga sii siibaan rabay, iyagoo nool indhaha laga soo saaraan rabay, iyagoo nool in jirkooda qayb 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 loo jarjaraan rabay, because cunugtaas saqiirta ah iyagoo dhali kara intaasoo nin ku kufsadeen in xabad loogu simo maahan. Sababta kale ugu dabaaldegeen waxay tahay nimanka saddexay ahaayeen, labo aa la dilay, midka saddexaad weli lama dilay. 10 maalinaa la siiyey. 10-ka maalin anigu ay xisaabsanta. Shalay iyo maanta ka jir 8 maalina u hartay. Sababta u xisaabinaa mataqaanaa? Su-aalo badan ee igu dhaliso ah labada ninka la reebo. Sababta loo reebo maxay tahay? Laba siyaabay noqon kartaa. Kow, in ninkaas uu ka dhashtay qabiilada lama taabtaanka eh ee aan sharciga qaban.
Ee saas darteed maxaa la isashay dadka lagu qanciyooyo in labadan qof ee la dililay ay fiirsadaan, midka kale la sii daayo, ama Caaisha aabaheed inuu diyo qaatay oo maxaa la cid wuxuu dhahay videoga Caaisha aabaheed waa daawaday, wuxuu yidhi anigii ciddiisa wada hadalin oo wax isku fahnay. Waxay isku fahmi karaan maxay tahay ina diyo oo qaatay? So marka labadaas hadday mid tahay, maxaa rabaa inaan fikir ku darsado? Caaisha aabaheed furintaan iga gaarsiiya. Aabe, gabadhaada Caaisha xanuunka iyo dhibka ay martay, nin intaasoo dhib marsiiya, haddii ay noqoto inaad diyo ka qaadato, ogsoonow waxaa meesha kusii daynaysaa wiilkaas inuu dhibaato u geysto, uu marsiiyo gabdho kaleeto oo Soomaaliyeed iyo caruur kaleeto Soomaaliyeed, Caaisho dhibku marsiiyo. Aabba Soomaaliyeedo, marnaba marnaba yuusan damiirkaa ciddiisa xitaa wadahadal la furta xitaa marnaba yuusan damiirkaada ku siin. Hadduu damiirkaada ku siiyeyna, ogsoonow ninkaas waxaa usii daynaysaa inuu gabdho kaleet iyo caruur kaloo Soomaaliyeed uu marsiiyo xanuunka iyo rafaadku Caaisha marsiiyo. Soo aabbaha Soomaaliyeed iga gaarsiiya fariintaas. Soo 8 maalin aniga way ii tirs, waa tirsanooya, wayna igu dheer tahay, waayo waxaa qalbiga ilaa hadduu ka bixi lahaa waxay tahay sababta ninkaas 10 maalin loogu reebo maxay tahay? Bulshada shacabka in indhahooda laga sii jeediyo oo lasii daayo, mase qabiiladan sharciga qaban inuu ka dhashtay? Hadduu qabiilada sharciga aan qaban uu ka dhashtay, uu sharciga sii daayo, Soomaaliya cadaalad kama jirtee. Dadka shacabkaan rabaa iyaga ninkaas meeshaa ku aragtaan inaa idinka gacantiina ku dishaan. Haddii kaleeta gabadhaadu berisu Caasho ku sameey ku sameynayo, adiga naftirkaadu kugu sameynayo, walaashaada ku sameynayo, in adeertaa ku sameynayo. So hadduu sharciga qabiilada qaar qabanin, shacabka waxaan rabaa in maxaa lahay sharcigaas cadaalada dadka dhammeyn lahaa idinka soo gabagabeyn lahaa inaa idinka noqotaan. So 18 maalin ila tiriya, anna waa idinla tirinaya. 8 maalin kadib ninkaas haddii tiirka lasoo saari waayo, waxay noqonaysaa inay labadaas mid tahay. Aabbaha Soomaaliyeed Caaisho dhale, Caaisho maalinta dhibka loo geysta ilaa had maalin walba u garab taagneen si Caaisho cadaalad uga heli lahayd, codkeena meel walba u gaarsiiyeen. Soo marnaba marnaba ciddiis inaa wadahadal la furata maheen, marnaba inaa ninkaas 10 maalin, hal sano Caaisho ka dambeeyaaba qalad eeday, in 10 maalin loogu sii dara inaa ogolaata maheen. Laakiin aabayaasha Soomaaliyeed damiirka leen haddaa ku darsoontay oo ka mid noqotay oo inaad diiq qaadata ka doorato Caasho dhibkeeda, annagaana ogolaanayn saas. Shacabkana waxaa rabaa haddii ninkaas la sii daayo inaa idinka noqotaan, saa carruurtiinu badbaadsataan, saa walaashiinu badbaadsataan, saa dadka maxaa lahaa dariskiinu badbaadsataan, inaa idinka noqotaan ninkaas gacanta ku dhigi nafta ka qaadi lahaa. So maanta ana Caaisha nimankii la dilay in la dilay in maxallaha la dilay uma dabaaldago, laakiin waxaa u dabaaldegaya maalintii Raas Kaamboon ilaa Raas Casaar dowladeena ee soo saartay sharci ah ninkii cunug kufsada saqiir ah ama ninkii qof dumaraba kufsada in tiirka lasoo saaro la dilo. Maalintaasa u dabaaltagaya. La Caaisho wixii ku dhacay kumanaan gabdhood oo gabdho Soomaaliyeed hore uga dhaceen, kumanaan gabdhoodna kadib ay ku dhaceen. Aaw cunugtii yarishta 11 jirka aadoo cidda u shaqeynaysay ninkooda kufsada, aawiya cadaaladeeda keenay? Magaaladu xurnimo ku maraa gubri cunugta saqiirta een intay xitaa la kufsigaas dhib ugu ekaa iska dhaaf, dadka magaalada ku sheekeysana cunugta 11 jirka ah qof tiir soo saaraysa maaragt. Meeqa gabdhood oo Soomaaliya, hooyo Soomaaliya, aniga video cunug 4 bilood jirto oo la kufsaday iisoo dirtay, ninka kufsaday ee taqaan, qof cadaalad oo maxaa laa iisoo u keenaysa maaragtay? No. Caaisha nimankeeda in la dilo keliya uma dabaaldegaa, laakiin waxaa u dabaaldegaa maalintii sharci la hirgeliyo oo arko intaasoo nimanoo diirarka saaran oo kufsi tirsoo diirarka saaran oo la tooganaya marka arko, maalintaasaa u dabaaldegaa. Maxaa oo kufsi tirsoo diirarka saaran oo la tooganaya marka arko, maalintaasaa u dabaaldegaa. Maxaa ku saaran nimankeena Soomaaliyeed kuwiina fiicanoo na soo garab istaaga? Haddii kaleed kulligiin waxaad tihiin dadku wax kufsado. Haddii kaleete waxaan rabaa inaan arko wiilal Soomaaliyeed oo wacyi gelinaya wiilal kaleeto oo dhahaya maxay dumarka u kufsanaya. So aniga uma dabaaltegaayo Caaisho nimanka dilay in la toogto maanta, uma dabaaltegaayo, laakiin waxaa u dabaaltegaa maanta sharcigaas in la hirgeliyo. Intaasaa rabaa inaa idinla wadaaga. Aabbaha Soomaaliyeed ee Caaisho dhalayna fariintaan iga gaarsiiya. Maxaa kuu soo haray ninkaas haddii maxaa la soo sheeg uu systemka dowladda dadka qabiilada aan qabanin hadduu yahay ee waaweynka ee qabiil qabiil ka weyn ma arkin Soomaaliya loogu imaaday hadduu yahay oo lasii daay dadka shacabka, ninkaas wejigiisa waa taqaanaa, social media ku aragteen, qof walbo meesha ku ark inuu ku qabtaan rabaa uu meel saaro, because labadaas midkood ay noqon karta. Laakiin waxaan ka xanaaqay oo damiirkayga siin waaya Caaisho aabaheed inuu ciddaas la hadlaba. See wada hadal ugu furan kartaaba? See wada hadal ugu furan kartaa cid gabarta maxaa lahay Caaisho nafsadeeda gabagabasiyey wiil ay dhaleen? Ani videoga Caaisho aabaheed markaa fiirsada waa ka xanaaqay. Sababtaa ugu xanaaqay wuxuu yihi wiilka waxaa loo reebay oo 10 maal loogu daray ciddiisa wada hadal noo socota, wada hadalka loo soconaa. Marka Caaisho Haddaa lacag ku bedelad xanuunkeeda, anagaana ku bedelanayna. Wada hadalka idiin socon kara waa nuucee? Kaasaan rabnaa inaa ogaano. Maxaa kaloo kuu soo haray? Ninkaas haddii xitaa aabbahaas uu dii qaato, uu ku darsooma aabayaasha Soomaaliyeed aan damiirka lahayn, hadduu kutoo dii qaatay, dadka shacabkayga gacantiis ku dilaa, because wuxuu aabbahaas usi dii u qaatay waxay tahay inuu gabdho kale, cunug wiilkaas marka lasii daayo, inuu gabdho kale Soomaaliyeed uu marsiiyo, Caaisho dhibku marsiiyo, shacabkaas uu ogolaanayni. So iga gaarsii aabbaha Caaisho fariinta. Caaisho, Ilaahay ku naxariisto. Cunug mustaqbal leh yar, beri inay nafsadeeda, dalkeeda, dadkeeda anfici lahaa, dadka noloshooda soo gaabi, aan dil keliya ugu dirnay, iyadoo nool kofs ugu direen. Maanta mid kamid inuu sii nool yahay, taasaa waan xanuun iigu filanba. Inuu mid kamida sii nool yahay, taasaa xanuun iigu filan. So waxaa dabaaldegaya aniga maanta Soomaaliya laga hirgeliyay sharci ah ninka wax kufsadaa inuu tiirka saaran yahay, dadka hortooda lagu toogan doono. Maalintasaa dabaaldegaa. Inta ka horeyso waa habeenka xalu tagay inaan dabaaldago. Dadka dabaaldegayo u ololeeya in sharcigaas Soomaaliya o dhan laga hirgeliyo, in sharcigaas oo dhan Soomaaliya laga hirgeliyo u ololeeya. Kadib maxaa laa iisoo sheeg ah aan si fiican u dabaaldegaynaa, laakiin ha ku mid just damiirkiina siina waxay maanta ka fikira beri iyo beri iyo beri iyo beri iyo mustaqbalkaba ka fikira. So thank you so much.